Kulanti wanaagsan akhyaarta nagala socota idaacadda waddanka, kusoo dhowaada qodobadii ugu dambeeyey arrimaha caalamka iyo Soomaaliya. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo Ayaanla Geedi Afrax. Qodobadana waxaa ugu waaweyn: Kenya oo ka laabatay mid ka mid a go'aanadii ay ku cadaadinaysay Soomaaliya, furitaanka wejiga labaad ee shirka Galmudug oo hal shuruud ku xidhan, khilaaf hareeyey kalfadhiga golaha hoose ee baarlamaanka Gaarisa, wararkii ugu dambeeyey qaraxii Muqdisho iyo xildhibaan ka badbaaday, shaqo joojin lagu sameeyey taliyihii qaybta iyo taliyihii saldhigga booliska Beledweyne, iyo guddoomiyaha ismaamulka Puntland Siciid Deni oo gaaray deegaanka Garacad. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah cunaqabataynta saaran Iiraan oo saameyn ku yeelatay dhaqaalaha Turkiga. Ku soo dhowaada qodobadaas oo fidsan. Dowladda Kenya ayaa dib uga laabatay go'aan ay markii hore u muuqday mid ay ku cadaadinaysa dowladda federaalka Soomaaliya oo ay kala dhexaysa dacwad ku saabsan dhulbadeed ay leedahay Soomaaliya oo ay doodgelisay Kenya. Dowladda Kenya ayaa shalay oo Arbaco ahayd ku dhawaaqday in ay ka laabatay xayiraad ay horay u saartay kalluumaysato gobolka Laamu ay ka kalluumaysan jireen xeebaha u dhow ee kuwa Soomaaliya. Xayiraadan ay qaaday Kenya ayaa ahayd in habeenkii wixii ka dambeeya 2da saac aysan kalluumaysatada ka soo kalluumaysan karin xeebaha ku teedsan Soomaaliya. Go'aanka oo markii hore soo baxay 7da bishii hore kor ay la sheegay in ujeedkiisu ahaa sidii Soomaaliya looga cadaadin lahaa in ay ka laabato dacwadda badda ee hortaalla maxkamadda ICJ. Waxay Kenya xilligaasi marmarsiyo ka dhigatay inay go'aankaasi u qaadatay arrimo dhanka ammaanka iyo cabsi ay ka qabto in la dhibaateeyo muwaadiniinteeda, sida ay hadalka u dhigtay wakhtigaasi. Dowladdaasi Kenya ayaa samaysay dhowr tallaabo ay ku doonaysay inay Soomaaliya kaga hor istaagto dacwadda badda ee kala dhexaysa, balse marnaba ma aysan suurtagelin. Ugu dambayntii, dowladda Kenya oo dareensan in looga guulaysan doono dacwaddaasi ayaa maxkamadda ICJ ka codsatay in dib loo dhigo dacwadda muddo 12 bilood ah, balse maxkamadda ayaa ugu dambeyn dib u dhigtay 2 bil oo keliya. Xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa muddooyinkii dambe ahaa mid aad u sii xumaanaya, waxayna mar kala qaateen safiiradii u kala joogay labada dal, inkastoo markii dambe lagu heshiiyey arrinkaasi. Dhanka kaleeto, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shalay dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho xilli la filayay inuu soo furo wejiga labaad ee shirka dib u heshiisiinta Galmudug. Waddanka TV ayaa ogaaday in wejiga labaad ee shirka dib u heshiisiinta Galmudug uu furmi doono dabayaaqada bisha 10aad ee sanadkan, sida uu qorsheeyey dowladda Soomaaliya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uuna gaabgeli doonaa muddo bil ah. Sababta arrintan ayaa lagu sheegay in ay tahay mid ka mid ah beelaha dega Galmudug ay caleemasaar u qabaan doonaan hoggaankii ay ku doorteen magaaladaasi Hobyo ee gobolka Mudug. Xildhibaano, odayaal, siyaasiyiin iyo madax kale ayaa lagu casuumay caleemasaarka Brofesor Shirwac oo dhowaan loo doortay guddoomiyaha golaha hogaamintaasi Galmudug. Caleemasaarka Shirwac ayaa dhacaya 10ka Oktoobar ee sanadkani, waxaana hakad geli doona wejiga labaad ee shirka Dhuusamareeb, sida ay noo xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wajahaysa culaysyo badan oo uga imaanaya qaar ka mid ah beelaha dega Galmudug, culayskaasi oo ku saabsan rabitaano isdiidan oo ku saabsan dhismaha Galmudugta cusub. Dhanka kaleeto, muran gacanka hadal ah dhaliyey ayaa shalay dhex maray wakiilada golaha deegaanka ee ismaamulka goboleedka Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi Kenya. Khilaafkan ayaa yimid kadib markii xubno ka mid ah golaha deegaanka ay toddobaadkii hore ay kulan kula qaateen magaalada caasimadda ah ee Nairobi hogaamiyaha mucaaradka Kenya, Master Raila Odinga. Kulankan ayaa waxaa ka soo horjeestay xildhibaanka bartamaha Gaarisa Aadan Barre Ducaale, waxa uuna tilmaamay in mas-uuliyiin xasaanad haya inay taageero weydiistaan shakhsi mucaarad ah ay sharafdhac ku tahay dadkii soo doortay. Ciidanka amniga oo ilaalada ka ah goobta ay diiday warbaahinta ayaa gudaha u galay si loo ogaado xaaladaasi. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa shalay dhalisay in baarlamaanka hoose ee Gaarisa ay ku kala jabaan laba dhinac, iyadoo ilaa amar dambe uu afhayeenka baarlamaanka Gaarisa Master Axmed Cabbaas uu ku dhawaaqay inuu xiran yahay kulamada baarlamaanka. Faahfaahin ayaa ka soo baxaysa qarax ee xalay fiidkii ka dhacay wadada Maka Almukarama ee magaalada.
Muqdisho, kaasoo sababay dhimasho iyo dhaawac. Wararka ayaa sheegayaa in qaraxaasi uu ahaa nuuca miinada laga hago meelaha fog, kaasoo lala eegtay gaari uu la socday xildhibaan Cabdiqaadir Carabow. Ugu yaraan saddex ruux uu ku jiro darawalkii xildhibaanka ayaa ku geeriyooday, halka tiro kalena oo ilaa intaasi ka badan uu xildhibaankuna ku jiro ay ku dhaawacmeen. Xildhibaan Carabow ayaa la sheegay inuu ka badbaaday qaraxa, sida ay xaqiijiyeen dad ku dhowdhow. Xilliga qaraxa uu dhacayay ayaa waddada ahayd mid mashquul ah, islamarkaana sababay khasaare soo gaaray laba gaari iyo mootobajaaj. Wixii warar ay ku soo kordha kala socda wararkeenna dambe ee Waddanka TV. Dhanka kaleeto, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qaybta 27aad ayaa shaqo joojin ku samaysay kusimihii taliyaha ciidamada qaybta booliska gobolka Hiiraan, Cali Dhuux Cabdi Mahadalle, iyo taliyaha saldhigga booliska Beledweyne, Gaashaanle Cabdi Cumar Siyaad. Qoraal ka soo baxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa lagu sheegay in labadan sargaal inay ishoristaag ku sameeyeen eedeysanayaal boolis ah oo la doonayay inay maxkamad lasoo istaajiyo. Taliyaha ciidamada booliska Hirshabeelle, Korneel Xasan Dhicisow, ayaa lagu amray inuu fuliyo amarkan ka soo baxay maxkamadda ciidamada qaybta 27aad, ayna waajibaadkooda shaqo la wareegaan ku-xigeenada labadaasi sargaal ee shaqo joojinta lagu sameeyey. Guddoomiyaha ismaamulka Puntland, Siciid Deni, ayaa waxaa ku wehelinaya safarkiisa maalgashadayaal u dhashay qaar ka mid ah shirkadihii ka qayb galay shirka maalgashiga Puntland ee shalay lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe. Siciid Deni si rasmi ah ayaa wuxuu u dhagax dhigay wejiga labaad ee dhismaha dekeda Garacad oo ay maalgelinayaan ganacsato Soomaali ah. Siciid Deni, guddoomiyaha Puntland, ayaa ka sheegay maalgashadayaasha hortooda ee magaalada xeebta ay ku taala Garacad in maalgashadayaasha caalamiga ah ay ka qayb qaadan karaan mashaariicda laga hirgelinayo ee ismaamulkaasi Puntland. Dhanka kaleeto, dowladda Sacuudiga ayaa iska iibisay qunsuliyaddii ay ku lahayd magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, taasoo sanadkii hore lagu dhex dilay wariyihii dalkaasi u dhashay ee Jamaal Khashoggi, sida uu sheegay TV laga leeyahay dalka Turkiga. Haberturk TV ayaa sheegay in Talaadadii in dhismaha qunsuliyadda Sacuudiga oo ku taalay xaafadda Levent ee magaalada Istanbul lagu iibiyey 45 milyan ka hor saddex meelood hal meel qiimihii markii hore lagu bixiyey safaaraddaasi. TV-ga ayaa sheegay in Sacuudiga dhismo cusub ka iibsaday xaafadda Sarıyer ee magaalada Istanbul, halkaasoo noqon doontaa qunsuliyadda cusub ee Sacuudiga, waxayna daris la noqon doontaa midda Maraykanka oo halkaasi ku taala. Mas-uul ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga oo la hadlay Middle East Eye ayaa sheegay in aysan weli helin macluumaadka ku saabsan in Sacuudiga iska iibisay dhismaha qunsuliyadda Istanbul oo lagu dhex dilay Jamaal Khashoggi. Dowladda Sacuudiga ayaa laga maarmaan ah inay fasax uga hesho iibinta dhulkaasi wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga, waxaana la aaminsan yahay sababta ay uga guurayso inay tahay sababa dhanka amniga ah. Saraakiil ka socotay Sacuudiga oo tegay Turkiga wax yar kadib dilkii Jamaal ayaa warbixin farsamo oo ay soo saareen ay ku sheegeen in aysan soo saari karin boorsooyinka ku jira qunsuliyadda, loona baahan yahay guri cusub. Dowladda Sacuudiga ilaa hadda wax qunsul ah uma joogaan Istanbul tan iyo dilkii Jamaal Khashoggi, balse waxa ay safaaraddu bixisaa adeegyada dalkugalka ee Sacuudiga oo keliya. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn oo kaleeto, wasiiradda ganacsiga Turkiga Ruhsar Pekcan ayaa sheegtay in dalkeeda ay saameyn ku yeelatay cunaqabataynta dhaqaale ee Maraykanku ku soo rogay waddanka Iiraan. Mrs Pekcan ayaa hadalkan ka sheegtay kulan ay la yeelatay ganacsato u dhalatay Iiraan oo ka dhacay Arbacadan magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Iyadoo hadalkeeda sii wadata ayaa waxa ay tilmaantay in Turkiga dhaqaalo fara badan uu ka heli jiray canshuurta laga qaado shixnadaha ganacsi oo ka yimaada Iiraan. Dhanka kaleeto, xukuumadda Ankara ayaa ballan qaaday inay sii wadi doonto taageerada ay u hayso Teheraan oo daris wadaag ay yihiin. Mas-uuliyiinta labada waddan ayaa horay u saxiixay heshiis ganacsi oo ku kacaya 30 bilyan oo dollar ka hor inta maamulka Trump cunaqabateyn dhaqaale ku soo rogin dalka Iiraan. Wararkii aad kala socoteen idaacaddana galabta waa naga inta. Intaan dib ugu kulmi doono wararka kan xiga ee caawa, waxaan idinkaga tegaynaa fii amaanillaah.